Ilaahay baa kugu yidhi adiicu llaaha wa adiicu rasuul wa ulul amri minkum.
Xeelo siyaasadeed madaxweynuhu halkaa ka dhex dayey hawsha Gacan Libaax iyo buurta Gacan Libaax ee inamadii fuulay go'aan baa laga soo saaray. Xukuumadda iyo waxa weeyaan dadkii hawshaasi dhexdhexaadiiba go'aan bay ka soo saareen.
Waxaa kaloon soo dhoweynaynaa arrimaha waxqabadka Kulmiye 7dii sanne ee madaxweynuhu joogay iyo 7dii ka horreeyey madaxweyne Siilaanyo joogayba. Annagu waxaanu aaminsannahay haddaanu nahay shacabweynaha reer Gabiley inay tahay.
Khudbaddii Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble ujeediyey ee ninkii dhiig leh ee Somaliland inuunu damqanaya.
Kadib madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markii uu khudbad sanadeedkiisii dastooriga ahayd uu ka hor jeediyey golayaasha baarlamaanka 9kii bishii lixaad 2024-ka oo ku beegnayd shalay, ayaa waxaa shacbiga ku dhaqan gobolkan Gabiley ay ka bixiyeen aragtidooda ku saabsan khudbaddii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu maalintii shalay ahayd ka hor jeediyey golaha baarlamaanka hortiisa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa. Aragtaa khudbaddii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland?
Horta hadalku madaxweynuhu yidhi waa hadal xaqiiqoo jirta. Ilaahayna aayaddiisa qur'aankaa wuxuu ku yidhi adiicu llaaha wa adiicu rasuul wa ulil amri minkum. Madaxweynaha in la adeeco oo lagu adeeco wixii amra ee fiican waanu ku adeecanaa. Waa fahatay maaha? Madaxweynaha markaa waxaan leeyahay dadka wax ka sheegayow, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku weydiinayaa. Marka inaad adeecdi madaxweynaha isku day oo adeec. Ilaahay baa kugu yidhi adiicu llaaha wa adiicu rasuul wa ulul amri minkum.
Khudbaddii madaxweynaha uu shalay ka jeediyey labada gole qaran waxaan u aragnaa khudbad dhinaco badan taabanaysay uu madaxweynuhu kaga warramayay xaaladda waddanka. Waanu soo dhoweynaynaa, khudbad taariikhi ahayd. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu sheegay 7 sano oo xilka hayay iyo wixii u suurtoobay, wixii ka qabiyoobay, waxyaabaha u qorshaysan, waana sida laga rabo madaxda iyo dadka siyaasiyiinta ahee u tartamaya hogaaminta dalka. Waxaanu madaxweynaha ku bogaadinaynaa inuu xog waraysi dhammaystiran uu u soo gudbiyey labada gole isagoon wax ka tegin. Waxaa kaloon aad ugu bogaadinaynaa ka hadalka uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo siday uga go'an tahay xisbi ahaan inay diyaar u yihiin. Qaranka Somaliland maanta waxa ugu weyn ee uu la raawinaya waa doorashooyinka. Xisbiga xukuumadda madaxweyne Biixi iyo xisbigiisuba waxay sheegeen inay diyaar ka tahay kharashaadkii lagu geli lahaa doorashada, taana waanu soo dhoweynaynaa. Haddaanu reer Gabiley nahay, madaxweynaha waxaanu ku bogaadinaynaa inuu si tifaftiran ooga hadlay qorshayaashiisa mustaqbalka siyaasadeed.
Soo qabanayaa hore loo dhameeyey arrinkooda, arrinkaa iyada soo aragtay?
Arrinkan waxaan u aragnaa xeelo siyaasadeed madaxweynuhu halkaa ka dhex dayey hawsha Gacan Libaax iyo buurta Gacan Libaax ee inamadii fuulay go'aan baa laga soo saaray. Xukuumadda iyo waxa weeyaan dadkii hawshaasi dhexdhexaadiiba go'aan bay ka soo saareen. Xalay waxaa iyada baraha bulshada taala warqaddii maalintii go'aanka lagu soo saaray inaan inamadii buurta loo galay waxba loo raacaynin. Inkastoo dembiilaha qaranka dembi ka geystay ay qurux badan tahay in sharciga la mariyaa, haddana waxa Somaliland waxa lagu heshiiyey ee hawsha lagu dhameeyey in sideeda ay ku dhammaataan aynu jecelahay, annagoo difaacay ninka dembiilaheed ummad laayay ama magacaga dhiigla ah. Haddana odayaasha bariga Burco iyo xukuumaddu waxay isla garteen inaan laga daba tegin baanu taageersanahay haddaanu reer Gabilana.
Waad mahadsan tahay.
Khudbaddaa madaxweynaha waanu ku diirsannay. Khudbaddiisu ugu dambaysayna ma noqonaysa ee waxaanu filaynaa aanu rajo ka qabnaa inuu khudbaddii inay 30 khudbadood ka dambeeyaan. Waayo buurta Gacan Libaaxay sheegayaan ragga askartii muwaadiniinta ahaa ku laayey in la maxkamadeeyaa waa faral, sunnana maahe waa faral. Waxaananu doonaynaa in maxkamad la saaro.
Wallaahi waxaan u arkaa khudbadda madaxweynaha khudbad sanadeed khudbad wacan bay ahayd. Si fiican buu madaxweynuhu u hadlay, khudbad qiimo lahoo dhinacyo badan taabanaysay bay ahayd. Annaga horta ray ahaantayada haddaan nahay gobolka Gabiley oon khudbad xoogan ugu faraxnay bay ahayd, khudbad sanadeed wacan bay ahayd.
Marka maxaa ka mid ahaa khudbadaheeda ka xusuusata?
Waxaan ka xusuustaa dalku wuxuu soo maray iyo waxa mustaqbalka u harsan iyo wixii uu soo maray inuu ka warramay, sida geedi socodka waddanka, sida habsocodka u socdo, siday doorashadu usoo dhici doonto, wax walba uu ka warramay.
Fikirkayga kaga dhiibta khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, anigu fikir ahaan waxaan u arkaa khudbaddaasi inay ahayd khudbad wanaagsan. Madaxweynuhuna wuxuu taabtay arrimo badan oo waddanka taabanaya ayuu ka sheekeeyey. Marka khudbaddaas waan soo dhoweynaynaa. Waxaa kaloon soo dhoweynaynaa arrimaha waxqabadka Kulmiye 7dii sanne ee madaxweynuhu joogay iyo 7dii ka horreeyey madaxweyne Siilaanyo joogayba. Annagu waxaanu aaminsannahay haddaanu nahay shacabweynaha reer Gabiley inay tahay xukuumadda Kulmiye labadii teeranba xukuumadda ugu waxqabadka badan leh. Indhaha caafimaadka qabaa way arkayaan, hadday dekeda tahay, hadday waddooyinka tahay, hadday ciidanka qaranka tahay.
Hadday dhaqaalaha waddanku siduu u kacay tahay, arrintaa madaxweynuhu ka hadlay waa si fiican buu u hadlay. Khudbad sanadeedkaasina si wacan bay u dhacday, waanan soo dhoweynaynaa madaxweynaha.
Waxaan salaamayaa Somaliland, nin walba halkuu joogo ayaan ku salaamayaa. Waxaan soo dhowaynayaa oon aad u hambalyaynayaa khudbaddii Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble ujeediyey ee ninkii dhiig leh ee Somaliland inuunu damqanaya ay waxaan ku idhi maxaa dhahday nin walba taabanaysa, nin walba way taabanaysa, ninkii damiir leh uunbaa maxaan ku idhi anuu dhiiggiisu dhaqaaqay. Xalay waanu seexan weyne khudbadduu jeediyey, aad iyo aad baan ugu faraxnay. Cadowga gudaha iyo cadowga dibaddaba Ilaahay haynaga qabto, Ilaahay haynaga qabto. Isagana caafimaad sareecana iyo cimri dheerar baan ugu duceeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.